Taliye Cabdifataax iyo Ambasador Maxamed Axmed oo waxaa Americo, waxaan u mahad celinaynaa ilmaheena oo agoonta ee maanta oo dhar iid noogu gaday, maasha Allah. Iyo farxaddeena maanta wax lasoo koobi kara ma ahan, maasha Allah. Ciyaalkayga laba caruur waayo oo agoon ah, maanta waa ka farxiye.
Waxa uu ku suntan yahay daljacayl, qarannimo, umaciinida iyo u adeegidda bulshadiisa uu daljirka u noqday. Qofkaan ka hadlayana waa Kabtan Cabdifataax Malaaq Bishaar, taliya xigeenka saldhigga Dharkeenley. Ka sokow sargaalnimadiisa qaran, wuxuu ku barbar wadaa howlo samafal ah, islamarkaana waxa uu ka farxiyey oo uu ciidsiiyey 20 caruur oo agoon ah oo isugu jiraan 10 gabdhood iyo 10 wiil. Badi waxaad ku barateen sameyn howlgallo caasimada amnigeeda lagu xaqiijinayo ku aadan, balse maadaama Ramadaan la macsalaameynayo, ciidna ay beri tahay, shaqada qaran ee laga sugayo waxa uu ka hormariyey sida caruurtan ay beri asaagooda ula farxi lahaayeen, ula ciidi lahaayeen, oo bulshadiisa waxa uu dareensiinayaa mas-uuliyadda adag ee ka saaran dhan walba iyo sida uu ugu heelan yahay xilli kasta. Qalbigooda caruurtan waxaa ka guuxaya sideed ku heshaan dharkiina ciidda, asaagiina ula barbar ciyaartaan, hase yeeshee Allaa qadaray in daqiiqada kadib ay farxaan. Deeqdan ciidsiinta caruurtan loo sameynayay waxaa Kabtan Malaaq kula lamaanaa samafalayaal kale oo Soomaaliyeed. Intaasi kadib, xilli taliya xigeenka saldhigga Dharkeenley Cabdifataax Malaaq warfidiyeenka uu la hadlayana waxa uu yidhi:
Sidaad maanta ujeedaan, waxaan farxadda la qaybsanaynaa carruurtan yar ee aad ujeedaan ee agoonta ah ee ay muhiim tahay in lala qaato farxadda. Sidaad ogtihiinba, sanadkii hore waxaan ciidsiinay sidoo kale intan iyo in lamid ah. Sanadkan waxaa igala soo qayb qaatay agoontan in farxadda lala qaybsado. Waxaa igala soo qayb qaatay samafale Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo iyo samafale Shamsudiin Axmed Xuseen oo ugu soo talagaleen in carruurtan ay maaragtay nala iidaan. Tirada guud ee carruurta maanta aan ciidsiinay waa 10 wiil iyo 10 gabdhood, totalkooda waa 20kaas. Waa muhiim in maalinta farxadda ee lala qaybsado dadka dhibaataysan ama duruufaha ay haysato, in maaragtay lala farxo, maaragtay lala qaybsado farxadda, lagana warhayo qof kasta oo mas-uul ah ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waxaan kugu baaqaa in laga warhayo dadka walaalaheena ee muslimiinta ee dhibaataysan ee aan awoodin ama inay iidaan, la qaybsadaan farxadda ciidda carruurta dhibaataysan ee agoonta ah ama dadka bisha barakeysan ee Ramadaan aan soomi karin in la afuriyo. Intaba dhammaan waa muhiim inaad nagala soo qayb qaadataan.
Beri dadku waxay u dabaaldegayaan ciidda oo maalintaasi muslimiinta ayay qaas u tahay, maadaama 30 maalmood alla dartiisa ay u soomanaayeen. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.